Ololahani lagu nadiifinayo wadooyinka dhex mara degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadaalada xooggan ee maamulka degmada Kaaraan ay ka wadaan halkaasi, waxaana ujeedka uu yahay sidii xaafadaha degmadaasi ay u noqon lahaayeen mid muuqata bilicda iyo quruxda ay leeyihiin. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, iyo xogayaha degmada Muno Cabdiraxmaan Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in markasta maamulka degmada Kaaraan ay u taagan yihiin ka shaqeynta nadaafadda degmada.
Waad aragtiin bilicda degmada Kaaraan sida loo shaqaynayo habeenkii iyo maalinba kala joogsi aan lahayn. Waxaa kaloo noo dhaqan galay bandowgii. Bandowgii waa noo dhaqan galay, Kaaraan wuu ka dhaqan galay. Ku dayay taagan tahay Kaaraan, ku dayo sida nadaafadda, ku dayo Kaaraan iidana waaye. Teeda kale bandowga waxaan ka faa'iidnay amnigii oo sugan.
Nadaafadii waxaan ka shaqeynaynaa, bandowgii noo dhaqan galay. Waxaa u sameynaa bulshada wacyigelin caafimaad si ay u kala durgaan, maadaama bandoogii habeennimo aan ku jirno. Marka waxaa u mahadcelinaa ciidanka booliska, taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenada qeybta oo her iyo habeen garabkeena taagan si oo bandooga noogu dhaqan galay. Sidoo kale guddoomiyaha degmada aada ugu mahadcelinaa oo shaqo kasto iyo maalin iyo habeen u taagan degmada amnigeedii, nadaafadeedii iyo howlaheedii kaleeto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaaraan, Suude Maxamed Gaawow, iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlaha nadaafadeed ee ka wadaan degmada iyo dhaqangalka bandowga degmada, iyo sidoo kale waxay ka codsadeen shacabka ku nool degmada Kaaraan in ay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada ku hoolan sugidda amniga degmada Kaaraan.
Waxaan ka shaqeynaynay nadaafadii degmada oo aan u taagannahay har iyo habeen inaan bilicdii degmada ka shaqeyno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waaxaha, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada booliiska oo har iyo habeen la shaqeeya ayagana. Dhammaan maamulkana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan bulshada degmada Kaaraan aan halkan fariin uga gudbiyo oo ah in mar walba lagu dadaalo nadaafadii, laga shaqeeyo horumarka degmada. Sidoo kale waxaa noo dhaqan galay oo muddooyinkanba aan degmada ka hirgelinay bandowgii habeennimo oo aan bulshadii ku wacyigelinay in xaafadahooda ay joogaan.
In degmada Kaaraan horumarkeedii iyo muxuu ahay bilicdeeda ay kusoo noqo laheeday sidii ay maada ka gaartay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baaqaba ay aheeday nabada iyo beled nadiifaba. Sidaas darteed waxaan idin leenahay cid walba inay u istaagto, ka soo baxdo maaragtay sheeg sidii ay bilicdeeda kusoo celi laheyd magaaladaana. Cidna kale uma maqnee, reer Kaaraan inay ayagu gacmaha isqabsadaan maahane si kale inaysan ku horumarayn.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.